Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan waxgaradka, ganacsatada iyo qaar ka mida golaha deegaanka degmada Laascaanood, ayaa ka hadlay xanibaadda ay shalay xukuumadda Somaliland kusoo rogtay telefishinada Ariel iyo Horyaal TV. Shacabkan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xanibaadda ka qaado telefishinada Ariel iyo Horyaal.
Xadhigga labada TV ee Ariel TV iyo Horyaal TV waxaanu u aragnaa, horta marka ugu horeysa, saxaafaddu waa indhaha bulshada. Haddii ay khalad galaanna, dee waa hay'ad dhisan oo khaladka ciddii gashay in lagu qaado, laakiin aanay habboonayn in la caburiyo oo la xidho saxaafadda. Marlabaadka, Somaliland waxay ku faani jirtay dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl. Waxaad moodaa taasi inay haddeerto dee wax weyn sumcad ahaan ay u dhimayso.
Dee baryahan baa waddanku wuxuu ku jira dee sharci jabin buu ku jira, sharciga oo lagu tallaabsanayo, qofku siduu doono inuu yeelo. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay sharcigu cid walba isagaa ka sarreeya, wasiirka macal madaxweynaha sharciga ka sarreeya aan qaba anugu. Marka waxaan leeyahay wixii la xidhayo sharci ha loo maro, laakiin wixii haddii loo maro sharci darro waxay noqonaysaa caburid bay noqonaysaa. Anu waxaan qabaa wax kasta oo loo baahan yahay, tallaabo kasta oo la qaadaya, waa in sharciga loo fiiriyaa, nidaamka sharciga loo maraa. Waxaan leeyahay wasiirka warfaafintuna, dee wasiir, waxaan leeyahay sharciga wax walba u mar, adiguna sharci baa meesha ku fadhidaa. Sharciga adiga ku ansixiyey, wasiirnimadaada ku ansixiyey, baarlamaankaa hor ansixiyey ee wasiirnimadaada ansixiyey baa dee baad ku joogtaa. Iyaguna sharci bay ku joogaan waddanka oo tiifiyadan iyo marka waxaan qabaa anigu in arrinta sharciga la eego, sharciga loo maro, laakiin sharci darro aad u martid waa laga fiican yahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee madaxweyne, ummaddu markii hore ummaddu dee hadda Somaliland waxay qoriga ku horumartay media. Meesha qoriga aad ka ogaan kartid dhaliishaada, meesha ammaantaada, waxqabadka dowladdaad, wax ka ogaan kartid waa telefishinada. Haddii aad telefishinada xidhidid, dadku waxay noqonaysaa masaajidada ka kacaan, wax kale meel kale wax kaga soo gudbiyaan ma jiraan.
Raxiim, anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Ismaaciil, waxaan cambaaraynayaa xadhigga loo geystay labada raadi, labada TV ee Horyaal iyo maxaa tahay Ariel oo ay dowladda Somaliland ay xidhay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay labadaa TV xorriyaddooda u soo celiyaan. Haddii ay dembi leeyihiinna, sifo sharciya oo maxkamad iyo dastuur iyo qaynuun ay ku kala baxaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aadnaan u cambaaraynayaa xadhigga loo geystay.
Shacabka gobolka Sool waxaan cambaaraynaynaa labada TV ee la xiray. Waxa weeye saxaafaddu xaquuq bay leedahay, xorriyatul qowl baa jira. In magaranaysaa albaabada layskugu dhufto waxaan u aragnaa taas xaqdaro, sababta waa goob ganacsi weeye, in la soo talageliyaa weeye. In ma garanaysaaye intii layska yimaado xarumo shaqaynaya oo garanaysaaye sharciyeysan in layska xiro, waxaan u aragnaa annagu waxa weeye gaf baan u aragnaa. Caburuntu saxaafadda ma wanaagsana. Haddeerna waxaa moodaa maalmahan dambe Somaliland inay ma garanaysaa qofkii hadlaba ee caburinayso, ama saxaafad ha noqoto ama qof ha noqdo. Waxaa la doonayaa qofku wuu hadli karaa, fikirkiisu ka hadli karaa, wuxuu doonuu sheegi karaa, laakiin dee in lais caburiyaa wax wanaagsanna ma ahan, xorriyadna ma ahan. Waxaan odhanaynaa ha laga daayo iscaburinta iyo qofka fikirkiisa uu qabo uu sheegi karo. Tviyadana de way hadli karaan, ha laga daayo caburinta.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.